Ilaahu adiga kuma sirina. Dadkii aan ka imid iyo Raxweyn iyo wixii dirtii iyo wixii qashinka meesha deganaabaan Ilaahu soo sira. Ilaahu dadkaasaan soo sira. Ilaahay ilaa lama qaldi kare. Haye, Ilaahu dadkaasaan soo sira. Xoolaha lagu xajinaya yaa iskale? Xoolaha xaramka lagu aadaya yaa leh? Aawa dadkan maxaa loo qabtay? Ilaahu kuma sirin ee dadka meeshaan degan baa sira. Haye, bal maxaa qabateen? Ii sheega. Aabihin wase xaaraaya isku timidoo wada teendhada beenta beenta la wada fadhido, wada shabaabka o. Wallaahi teendhadaa la aadaya oo bilaahi teendhadaa la aadaya sidii xabad kaniiniya u laqa. Adeer, dalka adika keligiin maliyadina, waa la wada leeyahay. Habartii naasaa luli lahayd, odagii labada xaniyood luli lahaayoo shabaabka ahaayo, meelaan teendhada ahayn lagu soo hakan mayo. Xasan Shabaab cidna wax uma yeeriyo. Kuwo kaleo waxaan arkaya odagii hebel Jimcaale. Hebel Jimcaalow, adna akoonkaaga in la xiro baa ballan ah, ballan in akoomada dhan lagaa freezer lagaa geliyaa ballan ah. Ninka warshada baastada 50 sano loo saxiixay waa adiga. Ma annaga afti nala weydiiye? Ma annagaa nala su'aalay? Ninka Xamar oo dhan saa u xaraashay, ninka adduunya oo dhan xaraashay waa hebel Jimcaale. Ninka yaanyada keenaya ee caanaha keenaya ee caloolayda keenaya ee lafaha baroodadaa dhoofinaya ee wax walba suubinaya. Anigu Ilaahay inaan ka baqa mogi, aadanana umaba nooli, maba u nooliba aadane. Geerida Ilaahay calaanta minallaahi baa laga xukumaa. Haye, 40 30-ka sano dhiigga ummadda iyo faraha ummadda ninka haystaa waa adiga, lagana waxaysan waa adna. Beesha caalamkaan ku tusaynaa, beesha caalamka. Habrii cucunkaasoo ma aan oo kaamamka haystay, ayagana waa ku socotaa. Albaabadaa laysugu dhifanaya. Kaab dambe hadduu furnaadaa idin beeraley beeraley dhasha igu yeera. Haddaanan saan idin jaala butaynayaan ku idhi, haddaanan waddanka idinka saarin. 40 sano bay ummadda dhiigooda dhaqayeen. Hooyo waxaa la arki jiray dadka isku soo jiida oo dalka isku soo jiida. Kuwaan aan arkay siyaasadda inta naag ugu ahbalsan baa isku timaada waddanka. Markaasa waxaa lagu leeyahay doorashaa la galaya, dowladdii waa dhaqaaqday, waa la soconhayaa, horaa loo saasa loo soconhayaa. Xaggee socodka taalla? Na xaggee socodku yaalla? Ha soconinoo ha suux suux suuxee. Xaggee yaallaa socodku? Xaggee yaallaa socodku? Xaggee yaallaa? Habar walba cunug yar ay qudbasiro inta ku qabta, cunug yarba inta qudbasiro kusoo xaraysato bay ku hawaarsanaysaa habeenkii wah. Odaguna gabar yar buu qudbasiro wah ku siinaya. Sharci ma jiro oo low ma jiro oo diin Islaam ma jirto. Culummadaan bal weydiinaya, qudbasiro ma xalaalba? Habar aan qudbasiro lagu qabinin, habar aan qudbasiro lagu qabin magaalada Muqdisho ma joogtee. Bal qudbasiro culummadu ma xalaal baa mase waa xaaraan? Odayaashii baa ku waashay, habrihii baa ku waashay. Habar kasta laba naasoodoo dheerdheeray baf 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 ka siinaysaa, la ordaysaa. Na xaggee u socotaa? Xasan doorasho buu dhigahayaa, doorasho buu dhigahayaa. Qof iyo codabaa la dhigaya. Qof iyo codka maadikaa iskale? Maadikaa iskale qof iyo codka? No, lama dhigayo. Atorari ma la dhigayo. Teendhada, teendhada, teendhadan gadaal ugu xaroonayna oo wallaahi dal baydnaa shaqo kule. Haddaydnaa shabaab ahayn, Afgooyay farfadhiyaan oo sagaal isbaaro ay taallaay. Haddaydnaan shabaab ay dalka maa xoraysaan? Galmudug ilaa Hirshabeelle inta u dhaxaysaa balaayo fadhidaay, maa la xoreeyo? Yaa la dhigayaa kursiga? Adikaa rabtaan, laakiin tani laysku diid. Fadhi fadhi iyo fuud iyo cib waa laysku waayey. Habraha cucunkaahoo barooranayaa sheegayaayo burtug furtugle laba laba doolar ciyaalka iyo shan shan doolar inta u qubeeya u qaybiya. Kaalaya, doorasho qof iyo cod baa la dhigaya, doorasho qof iyo cod. Haddaa tiraa war doorasho qof iyo cod xaggee laga dhigayaana, kuma sheegi karaan. Wiilkii shalay doorasho qof iyo cod wada Siciidani buu ah, waana laga diiday. Haye, lama rabo, lama rabo doorasho qof iyo cod. Puntland 48 saacadood bay ku baaba'aysaa. Haye, saakana muxuu ii keenay? Doorasho qof iyo codaa la rabaa. La jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan miyaad wadaan? Adeer, doorashada dadban baa nagu xaraynaysaan. Xero waa la xaroonayaa, xero. Cid walbay odagaagi, naag walbay odagaagi keen. Hadda kahor gabar Soomaaliyeed oo gabdhaha madaxda ah baa waagan Xamar tagay, meel isugu nimid. Waxay igu tiri, waagii abaaruhu ay dhaceen, habrahan kaamka joogo wax badan baan waxaan lahaa habrahan kaamka kaamamka haysta oo yiraahda waxaan u shaqaynaa, maxay ay toonay WFP iyo may ahayd wixii baas u shaqaynayay baa waxay siraa habrahaanu yay wax u qabtaan.
Waa raadiyey, meel walba waa galay, meel walba waa galay. Civil society-ga abraa yiraa waa nalay, meel walba waa galay. Maalintii dambaan gabadhii madaxda ahayd waxaan ku irinaa, heebdhe heblaay, bal ii waran. Waxay tiri habra hadda magacyadooda aanan rabin inaan sheego, kaamamka ugu waaweyn leh. Waxay tiri, habrahaas ma u jeedaa? Haa. Waagii dagaaladu ay dhacayeen bay tiro, cagabararkii uu jiro, adduunyo uu jiray, bay waxay isku leexsadeen bay tiri kaamam. Dad bay isku duudeenay tiri, barakac ay yidhaahdeen. Dadkaasi waxay u badnaayeen tiri dadkan Koonfur Galbeed ka yimid, ama Raxweyne ha aadaan ama Biyamaal ha aadaan, waxay doonaan ha ahaadaan, baa kaam lagu amuugay. Waxay tiri baabuur waxaa lasoo raraahay tiri sokor, bariis, waxay tiri saliid, timir. War adigu waxaan ku idhi hogadoo ba'ay bay bahashu gaaraysa, hogadoo ba'ay camal bay taaganta. Waxay tiri suuqa Bakaarooda afka dalaq looga siiya wax yar oo beena dadka inta lagu ceeyaa, waxay tiri laga soo celiyaa. Waxay tiri naagahaasu meel bay isugu tagaan. Gabadhaasu qurbay ka tagtay, wadamadan Ingiriiska iyo Yurub meel ka mid ahay tagtay. Waxay tiri abrahaasu dabaq bay isugu faanaan bay tiri, intay dhisaan dabaq bay isugu faanaan bay tiri. Markaasaa waxay tiri wax xoolo haysta oo ummad koobiya u dari kara ayagaa laga arkaa ay tiri, oo dab shidi karay tiri, ayaguna ayagaa dabka shita. Markaas waxay tiri inta laba lugood isa saartaan, waxay tiri baal dahabay iska soo buuxiyaan. Waxay tiri meel halkaasoo kalahaan fadhiya. Gabadhaas waxay tiri Ilaahay markhaati buu ka yahay, beenka ma sheegay. Waxay tiri meel halkaasoo kaleaan u fariistaabay tiri. Waxay tiri mid kale bay ku dhaga hadlayaan, waxay dhahanay tiri heblaayadii ma ogtahay? Tiri heblaayadii kale ma ogtahay? Haa. Waxa laali waxaysata malagaaja u ba'aysa. Waxay tiri waxa dab shidan kara oo dabba ha la yidhaha, hala sida la yidhaahdo, waa dhowr habrood oo gaamamkaan haysta. Waxay tiri qadada inta la dhigo oo waxay tiri mid walba dabaq dhisatay, oo waxay tiri daabka isugu faaraan, waxay tiri xabadka kusoo xirtaan baa, waxay tiri saa shan farood iyo daan isu kay dhigtay tiri. Asaana ma xalaalay cuneenaa iri naagahaas mise xaaraan bay cuneen? Say tiri xaaraan bay cuneen. Okay, haddaa qarsan tahay inay xaaraan cuneen, okay. Waa ilaa muddo 30, ilaa muddo bay habrahaasu waxay lahaayeen hiyu waxaan la shaqaynaa civil society-ga, civil society-gaan dhahay, civil society-gaana dhinacna dowladday halkaan ka galaan, dhinacna halkaanay waxay uga jiraan si caawinada ummadday uga jiraan. Habar walba wixii la keeno baabuurkii oo ramramlay gurigeeda suuqa Bakaarad ku leexisa, ayada keligeeda wixii fuuqsata oo cunta. Okay, habartaasi ilaa maanta, maalinka maantay ah, warbal iikaadii baalkaana kulula iska dabiye. Habartaasi ilaa maalinkii ilaa maantay kaamkii hor fadhidaa, bud bay la hor fadhidaa. Budkaas ay la hor fadhida habartaasu ayada maahana cid kale inay noolaato ma rabiyo. Odagaan siyaasad ku sheegaa muxuu wadaa? Asaguna wuxuu wadaa inuu wadanka dhaco. Ninka Soomaaligaa fiiri, hanfog oo dowladnimada iyo dalkan maxaa kaaga hara male. Ilmahayga maxaan u dhacaa? Maxaan ilmahayga siiyaa? Dabaqiya maxaan ka dhisaa? Maxaan gurye ka dhisaa? Ninka Soomaaliga iyo naagta Soomaaliga han aan ahayn dalka in la dhaca moogiye, wallaahi ibaa nin qadiyad qarannimo ay ku taagan tahay uusan halkaas inta dowladnimo u fariista uusan weydiiyin. Maxaa idin iri? Nin Soomaali ah inta habar ordaysa u fiirsada, inta habar ordaysa waa maxaa laqaa? Aakhira kama baqayso, Ilaahay kama baqayso. Hantidan hanti nin maskiin, cunug maskiina u leewey. Caawa boqolaal bilyan buu Xasan Sheekh akoomada caalamka dhigto, caawa friis la geliyey oo la xiray. Haye, waddo dadku uma dhiso. Wiilal baa caawa Puntland ka dagaalamaya. Intuu garab siiyo xoolahan inuu siiyo xaaraan bay ka tahay. Wuxuu ugu jecel yahay bal in lasoo laayo, ayaga lasoo laayo. Aawo dowladnimada marka? Aaway dowladnimada? Xaggee ka doonaynaa marka? Haddii wiilkayga dhimanaya geeridiisa aan ku farxayo, haddii aanaan isku naxayn annaga, war waxaa nagu fadhiistay ayaxaan, aboorkaa nagu fadhiistay, sow inaan dhinac isaga dhaqaajina ma ahan. War bal fiiriya shanta ma afarta maamul goboleed fiiriya. Hal maamul goboleed oo caawa taariikh lagu xusi karo le ma ku jiraa? Kuma jiro. Midkaan Qoorqoor waayuu tallaabo qaadqaado. Xasan Sheekh intuu joogay asna dhowr qarax markii loo geliyo dabada dhulka dhigay. Hay, qofba xataa wuxuu is yidhaahdaa War qofkan adiga dariskaaga ah ee dagaalamaya intuu qababa qab eh, adna dagaalkan shabdhaho magaaladan xore kuma jiro. Ninka Soomaaliga ay kuma jiro. Habarta Soomaaliga ee caloosha gubguban ee calooshan baaldigaa wadaaw, aday inta kugu soo jeesatay waxay kaa dhaadhicinaysaa waraan calooshaada iyo madaxaaga iyo maskaxdaada aan geli karinin bay kuu sheegaysaa. Waxay ku leedahay waa doorashaa la dhigayaa. Mid madow badan baa hadda la keeno oo yiri guddigu waa inay isii soo diiwaan geliyaan waqtii hebel. Lacag buu rabaa inuu cuno. Waa ninka gabadhiisii oo iskool ku maqan cagaf cagafka geliyey. Hay, saakana waxaa la ilahay doorasho waa inay xisbiyadu isu soo xaadireen. Xisbigee isxaadirinaya? Huu yaa isxaadirinaya? Dalkaba heshiiskuma nina. Yaa isxaadirinaya? Yaad xaadirinaysaa? Ninka walaalkiisa ee furinta ku jira furinta ugu tegi waaye ee koobka biyaha siin waaye, miyaan anigu saaka adinka dowladnimo idin weydiinayaa? Yaa ayuhal waswaasiin, ciyaalo suuqiinoo fataaliin ah, adduunka waddanka wuxuu lahaa baad dhacdeen, laakiin wallaahi inaan tan lagu kala harayn oo bilaahi inaan lagu kala hareerinin. Gobolka Banaadir Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa degan, okay, oo guri ku leh. Hal cidaa waxay isa siisay ina iyadu ay leedahay. Okay, ma isa siisay? Haa, 33,000 iyo wax la jirtaa gobolka Banaadir u shaqaysa oo gubernatooruhu uu ka mid yahay. Hal qof oo Soomaali ah oo Daarood leh oo Dir leh oo Raxaweyn leh oo ummadaha kale ee nala dhashay leh oo ku jirta lama arko. Waa hal beel. Canshuur gurigayga canshuur baa laga qaadaya, hantidayda la canshuuraya, markaasaa canshuur laga qaadaya. Hay, haddaad tiraa war waxaan waa wada leenahay, lama yaqaano. Mararka qaarkood waxaa islaa dadkaani ma Yuhuud bay wax la wadaageen, because qofka binu aadankaa wax walba inuu Alla ka cabsi ku daraa laleeyahay. Ma yaqaanaan, absolutely ma yaqaanaan. Maxaa lagu leeyahay? Guri nin Daarooda iska leeyahay oo u jeeda inuu cid islaameed iska leedahay, canshuur baa laga qaaday. Waxaana lagu leeyahay anaa iskale. Bal adigu meel gee. Caawa caasimada magaalada Muqdisho hal qoys a looma saarin karo. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan bay caasimadooda u tahay. Nin walba maamul goboleed buu ka yimid. Habar walba ee magaalada Muqdisho ka dhawaaqaysa maamul goboleed bay kasoo jeedaa. Maamul goboleedkeeda inta gadaal ugu noqoto ma xaaqayso. Xamaray taagantaa. Markaasay habar walba inta soo fariista waxay saa kaa dhigaysaa magaalada Muqdisho inay ayadu leedahay, waana koyta shalay timid. Haddaad weydiisada aad tirahdid gurigaygaan anigu aan leysee ku leedahay, mayahe majority-ga aniga sow mali, aniga mali, meeshaan ma taallo. Waa caasimad caawa cirif to cirif kuwa jooga ee dowlad degaanada jooga, xuduud beenaalayaasha jooga baa magaalada Muqdisho wax ku leh, hantidiisana hantidoodana ay taalla. Hay, waa la sii waday. Odagii xunkaa wuxuu dhisay Shabaabka ahaa, Xasan Shabaab, wuxuu dhisay Calyaala miya eed maaqaan meelu maalmo dhaway tegaya. Waxaa la rabaa Yuhuda ayagu ay leeyihin markay ku geeyaan inay ku dhahaan meeshaan unukaa iskale. Airportkiibuu ka falaya, guryihiibuu ka dhisaya. Xamaraaban ku heshiin weyno, Xamardayo ahayde, seen aniga Xamardayo kuugu aadaa? Xamar baaban ku heshiin weynaa, Xamardayo seen u aadaa? Marka dadkaanu naago badan oo Yurub ka tago, Ingiriiska ka tagay baa jooga. Interview miyaadnan Home Officeka ka marinin?